Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Ugaas Maxamed Aadan Cali ah, halkan idaacaddan Daljir waxaan u sheegayaa oo la iga waraysanayaa xaaladda magaalada, shaqaalaha dadka dhismahan ahay, dhismayaashii iyo shaqadii Soomaali hadba meeshii wax ka dambeeyaan baa loo guuri jiray. Waxa la dhihi jiray tuuli hiblay baa fiican, aan u shaqo tagno, oo Baydhow markaan ka soo shaqo tagnay Hamar baa roon aan aadno, waa ka soo shaqo tagnay Puntland baa hooyadii Soomaaliyeed aan aadno. Dee Puntlandtii had yar meel looga shaqo taga la raadinaya, caddaan baa qabsaday, ajnabi baa qabsatay, Oroomaa qabsatay. Soomaalidii hataa wax marka doorasho la galaayo wax soo hadal qaadaya, qof aad doorashadiisu ku jirto oo la leeyahay haddaan la i doorto intaasaan samaynaya leh ma hayno. Dowladda Puntland waxaan ka codsanaynaa arrimaha shaqaalaha oo in arrimaha shaqaalaha dalka Puntland in lagu soo daro doorashooyinku, shaqo abuurku, ina dadka hoos loo fiiriyo. Dadka wax u tihiin oo codka ka rabtaan oo idin dooranaya waa dadka had yeer shaqadii laga qaatay oo waxba aan haysan oo gaajada u dhimanaya oo halkaa dhooban weeye. Waar waxaa idinka codsanaynaa, dalkii ajnabi baa qabsaday, waxa ka hadlaaya ma leh. Shaqaalaha dalka Soomaaliyeed qolo kasta ha ahaadaane, reer ma leh, qabiil ma leh, magaca Soomaaliyeed baana deegaa. Owel intii lacagtii hooshka taalli hoogaa nuurmaal baa iska ahayd. Lacagtii intee la waayey doolarkan soo hari, eber baan taagannahay. Qofna qof maanta qadada kama bixin karo. Haddii isbeddel la helaayo, Ilaah baa laga helayaaya. Dawladda doorashooyinkooda, hadalqaadkooda, waxtarkooda inaa ku soo dartaan jecelnahay. Dalka shaqaalaha caddaanka qabsaday siday hilkooda u ilaaliyaan. Caddaankan shaqadayna mar horaa noogu dambaysay, maba haynaba. Shaqooyinkaan qaban jirnay, guryahaan dhisi jirnay, dhismihii waa lana ka wareegay. Haddee qof la keensaday halkaa saaranoo shaqayn, anu shaqo uma dirsana ma dhihi karno, soo deg ma dhihi karno, waddanka ka baxana ma dhihi karno. Shaqadaa dawlad baa iska leh. Hadday sidaa tahay waxbaan waayno oo dawlad noo hadashanaan waayno, bal kol Ilaahaan leenahay wax haddaan noo qiyaasano amba hadda maanta aan ku dhaqaaqi karno amba amara amba dadka amar aan ku sii karno ma jirto, awoodna uma lihin. Laakiinse dawladda maamulka intay tiri la eg tahay waxaan ka codsanaynaa, dalkii owelba baa hoos u socday, baa haddana uleys kale dushana laka saaray. Shaqadii dadka shaqaalaha oo ama barakayaal ha noqdeen ama deegaan ha noqdeen, dadka dad walaala ay wada shaqaysta ay ahaayeen, iyagu isma diidin. Laakiinse ina dusha laga ilaaliyo waxay soo gelay, waxay dalka soo gelay, waxay wax u dhimaay, ilaalintaa maamulkaa iska leh. Shaqada hadda shaqa ay dhismaan ku shaqayn jirin, dhismihii maba haynoba had yar. Wallaahi had yar waxaan ku maareeyaba ma hayo, amalna ma hayo, shaqana ma hayo. Id derbigaasaan fadhinaa. Id hadda maxaa ku nooshihin, xaaladiina maxaa tahay na waraysanayaba idinkaa nooga horeeya. Horta khayr Allahan siiya, maanta wax olooshayna ku jira oo rabitaankayna ahay baa nagala hadashan. Laakiinse waxaan ka faa'iidaysanaynaa inaa waxna loo qabto oo dalkan isweerka loo qabtay oo caddaanka la wareegay oo meel kasta la wareegay, wax kariskii, dhardhaqowgii, tubiyaashii, dhismihii. Maanta Soomaaliya intay tiro la eg tahay wax la dhaafay ma jiraan. Kii muqaayadaha ku shaqaynaya mid addaanaa la keensaday, bannaankaa la bixiya. Kii dhismaha ku shaqaynaya mid addaanaa la keensaday, laamiguu fadhiya. Mid tubeesta ahaa mid mintaa baalish baa ugu dambeeya habraha wata. Baalish baa ugu dambeeya had yeer habraha wata. Naago baalishlaa yimaaday. Waxaas waxa ka hadlaaya weli ma arkin. Dowladda ka codsanaynaa wax kan dadkiina Soomaaliyeed inaad hoos u soo fiirisan oo tidhaahdaan maxaa ku nool yihiin, xaaladooda see tahay, oo soo booqataan, dhibtooda la socotaan. Waa dadka shacabkiina weeye oo daryeela idinka raba, odka ka rabtaan oo wax ku tihiin, magacooda meel ku joogtaan weeye, oo qurahaadii dhaxantii biyaha ay kuleelka qaboob inaad ka ilaalisan dadkii hilku haysaan weeye. Dhibaatadooda hoose, gaajadooda, shaqadooda, Wax idinka codsanaya antiiba dowladduba ku tirsanoo hel hayso inaa hoosu soo fiirisan. Waxaan ka cabanaynaa shaqla'aantaan ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa daryeel humadaan ka cabanaynaa, waxaan ka cabanaynaa waxbarashadaan ka cabanaynaa. Maanta hadday dadka halkaa jooga waxay u badan yihiin baraka. Baraka iskuul lagu furay lacag la'aana ma jiro, biyina ma haysano. Laamiga halkaa saldhigga bare soo maray, laamigaa weyn ku soo dhacay, waxay biyaa soo gudbiyey kaasaa gooy. Hadda jiirgaanka biyaha haga bareeka ayaasha waxa la siiyey magaalada biyo uyeer ama gadan, uyeerkan gadna magaalada markaa imaan uyeerka dhismaha loo dhaansadaa wax gadaba ma leh. Laamiga markaa haggaa u dhaaftay jiirgaanka uyeerka boontutuu ah lacag baa ku bixisa, haddii kale ma helayso, weysela'aan baa kugu dhacaysa. Marka waxaan ka codsanaya intaasoo dhibaato ah baa dalka ka jira. Waxaan ka codsanaynaa dowladda intay tiro la eg tahay inay wax ka qabato, inay soo fiiriso baahadayna, gaajadayna, dhibtayna aana la aragto.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.